Qoyska Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo 19 jir ardayad ahayd oo inta la kufsaday kadibna la dilay, falkaasi oo ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, waxay sheegayaan in xubno ka mid a dadkii ku eedeysnaa falkaasi la sii daayey, damaanadna lagu sii daayey. Waxay kaloo xubnahan ay sheegayaan in laba qof oo harsan oo rag la aaminsan yahay inay kufsiga ka dambeeyeen ahna hadda ay doonayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno saraakiilah inay sii daayaan. Saacadihii lasoo dhaafayna ay wajaheen qoyskaasi qalqal iyo awood shoogasho xoog leh, ilaa markii dambe ay u qila dhaamiyaan mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku jira oo heeb ahaan ama qoys ahaan xiga gabadha dhibanaha ah ee geeriyootay, Allah u naxariiste. Maxamed Caraale oo abti u ah Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax waxa uu KNN u sheegay in ay dowladda Soomaaliya ka dhowrayaan in cadaalad ay ka helaan dhibkii dhacay, islamarkaana ay ku baaqayaan in wax laga qabto dadka siyaasiyiinta ah ee doonaya in ay xabsiga ka saaraan eedeysanayaashaas oo aan weli dembi lagu helin ama aan lagu waayin. Sidoo kale waxa ay xubnahan sheegeen in isbitaalkii maalin ka hor u caddeeyey in gabadha kufsi gaaray ama la kufsaday, mar dambe markii dib loogu laaftay uu beeniyey.
Walaalow, horta Xamdi Maxamed Faarax Allah u naxariisto, waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marka koowaad, dhibka ku dhacayna hadda dhib oo ayada keliya ku dhacay maa, waa dhib ku dhacay ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto, gaar ahaan dadka hadda ku nool gobolka Banaadir. Waxaan umaleeyaa saameyn xoogan ayay ku leedahay. Nin kasta oo Soomaaliya oo jooga gobolka Banaadir iyo ereyadiisa iyo nin kasta oo Soomaaliya damqasha damiirnimo Soomaaliyeed ay ku jirto, waxaan umaleynayaa wax aad iyo aad u xanuun badan waaye, waana nagu dhacday. Waxaan rajeeyaha annaga keliya naguma dhicine, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dhacday, waayo nin kasta oo meel jooga oo Soomaaliya waxaa u soofa dad haweena oo amba u dhaxay ama ay dhaleena u soofa. Qof jeceluna ma jirto in qofteeda ay saasoo kale ay ku dhacdo. Sidaas calaa adligeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhan ku wada dhacday. Marka arrintaasu sidaasay ahayd. Dhibka macnaha noo gaartay iyo qaabkeedu sidaasay u yaalaan, waana maaragtay Ilaahay subxaana watacaalana waxaan ka rajeynaynaa inaan cadaalad helno oo maaragtay uu cadaaladna siiyo.
Marka ilaa hadda maxaa warbixina oo aad hesheen, wax oo inta la sameeyo baaritaana natiijo aad ogaateen oo hordhac ah ama waxay hay-adaha amnigu idinla wadaageen ma jirtaa?
Maya, ma jirto, waxna lala wadaago ma jirto. Waana sugaynaa waxa ay hadda kabacdi soo saaraan, waa sugaynaa. Laakiin dhaliilo badan aan qabnaa, kuwaasoo ay kamid yihiin cadaymihii dhakhtarka isbitaalka uu cadaynayey inuu wadar codleeyey, oo markii hore cadayn ou noo sheegay, oo markii hore ou positive noo sheegay, markii dambena uu negative sheegay. Afar qofood anaguu ku joogna, afar qofood ayuu afar qofood wuxuu u sheegay oo ehelada gabadha wuxuu u sheegay inay positive tahay oo ay jirto kufsi wax la dhaho. Markii dambena wuxuu sheegay inaysan waxba jirin, oo maaragtay waa arrin aan maaragtay aan su-aal aan ka qabno waxaa labadaa shay ku kalifay.
Isbitaalkaas xagee wey?
Isbitaalka caalamiga booliiska waaye, Madiino.
Waaya, afarta qof ee goob joogga ahayd ee warbixinta marka hore la siiyey dhammaantood ma rag bay ahaayeen?
Dhammaantood ragay ahayn.
Hadda goorma ayaa inta dib loogu laabtay ay sheegeen inuusan dhicin kufsi?
Isla subaxnimadii maalintii oo Jimcaha lama rabo, subaxdii Sabtiga gelinki isla gelinka hore 2 saac area maaragtay iyo bar meelahaas, adigu xilli meelahaas warbixinta hore bixiyey, tan kalena 3 saac iyo wax la jiro bixiyey. Marka labadaas ma garan karno ananka wax ku kalifi kara labadaas shay inuu laba warbixinoodoo kala gedisan isla asagu iyo afkiisii isla waqtigii inuu uu sheegyo ma garan karno. Waxaa kale oo aan maaragtay aan ciidan aan naga yaabisay oo maaragtay aan la yaabnay, dadkii lasoo qabtay oo laga soo qabtay guriga uu dhibku ka dhacay oo ay kasoo qabteen ciidamada dambi baaristu ay kasoo qabteen oy keeneen CID ay keeneen, waxaa dhacday in maalinta Jimcaha Sabdideedii la sii daayo qaar ka mid ah oo lagu sii daayo damaanad, oo la yidhaha waxaa sii dayay xeer ilaalintaa sii daysay. Marka ma fahmi karno annaga, ama nooma cadcadda ama mataqaan qaabka looga jeedo ma garan karno. Dad eedaysanayaala Oo lasoo qabtoo la keenay ee jooga xarunta dembi baarista Soomaaliya, aydoon weli dembi baaristu aanay ka bogan, xalay lasoo hooyo, subaxnimadeedana lasii daayo, qaabka loo deeyey ma garan karno. Annaga waxaan ku arki jirnay markii qof lasoo qabto oo dembi baarista ay baarto oo hay-adaha dembi baaristu ka bogtaan inuuna dembi lahayn iyo inuu dembi leeyahay, inay geeyaan maxkamadda, maxkamaduna ay wax ku xukunto hadduu dembi leeyahay, haddaysan dembi lahaynna ay iyadu meesha ka sii dayso. Marka ma fahmi karno annaga, waxaan fahmi karno ma aha.
Laakiin damaanadu way jirtaa sooma? Qofku damiin waa lagu sii dayn karaa. Waxay hadda booliisku ii sheegeen iyo garsoorku in laba qof oo dumara la sii daayey, dadkii kale ee ragga ahaana ay xiran yihiin. Labada qof ee dumarka ah ee la daayeyna aanay joogin hoteelka ama dhismaha, laakiin banaankiisa goobta gabadha lagu soo riday ay joogeen.
Iyada laftirkeedu waxay u baahan tahay in wax layska sheegaahu oo hadal layska sheegaahu wax macnaa ay ku dhisantaha lama arko. Gabadha laga soo tuuray dabaqa shanaad, ninka guriga degan oo dadka xiran kamiduhu, iyadoo markhaatile oo markhaatigu taagan yahay oo dhiiggii meesha koro laga soo tuuray dabaqa koobaad, tan labaad iyo tan saddexaad, qofkii tagta ilaa hadda wuu ku yaalaa, uu ku yaalo. Meesha ay kusoo dhacdana jeengada guriga hoostiisa ay ku taalo, gurigu dunsan yahay, guriga ay ku kor dhacday oo meesha ka buusan yahay, uu jaban yahay, dhiiggina uu ku yaalo. Wuxuu sheegay in iyadoo meyda lasoo dhigay banaankan kasoo qabana. Marka banaanka in laga soo qabtay haddii ay jirto oo markhaatiyaalo loo haayo oo dad banaanka laga soo qabtay ay yihiin, maxaa looga soo qabtay oo banaanka qof joogta maxaa laga doonay? Guriga gudihiisa dhibku ka dhacay, guriga gudihiisa dadka laga soo qabay. Waa su-aal. Su-aasha labaad, haddii ay dembi la-aan tahay oy banaanka joogtay oo banaanka laga soo qabtay, CID qofkan iyo qofkan banaankay joogeen, dembi ma lahayn, waa la soo qabtay, saasay tahay inta la dhaho, maxaa iyaga iyo warqada laysugu qaadi waayey ay CID du cadaynta ay ka qartay? Maxaa loo qaadi waayey oo loo wadi waayey oo loo gey waayey maxkamadda? Maxkamaduna ay u dhihi weysay dadweynaha amba ummadda Soomaaliyeed ugu qanci weysay dadkan in banaanka laga soo qabtay oo wax shaqa aanay ku lahayn maxkamaddu? Dadka maxay ugu qanci ilaa idaa garsoorka dadka dalka ayadaa eh.
Marka idinka qoys ahaan maxaad malaynaysaan hadda? Kiiskan ma waxuu ku socyaa waddo quruxsan oo sax ah oo aad rajo ka qabtaan inaad cadaalad heshaan, mise waxaad aaminsan tihiin in waddadii saxneed laga weecinayo?
Maya, annaga hadda waxyaabaha hadda aan sheegayno iyo waxyaabo kale waa qabnaa, laakiin waxaan rajaynaynaa indhaha caalamka kama qarsoona, ummadda Soomaaliyeedna kama qarsoona, garsoorkuna asiga laftigiisu intaan hadda aan sheegayo in yaro iyo in kaloo ka badan buu og yahay. Marka waxaan leenahay waxaan ka sugaynaa rajo wanaagsan, aan ka sugaynaa inay noo cadaalad falaan, aan ka sugaynaa. Muwaadinadu muwaadinad Soomaaliyeed waaye, waxayna ku dhacaysaa kuna dhici jirtay, waxay ku dhacaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wallaahi gabadha madaxweynaha iyo midda ra-iisul wasaaraha iyo midda wasiirka iyo midda xildhibaanka iyo midka kale ee guri dambiisha madaxa ku wata, wallaahi inaysan kala qiimo badnayn, mid dil arkaana lagu samayn karaa. Marka arrintaasu si looga wada hortago, waxaan leenahay garsoorka iyo dowladda qaybaheeda xukuumaddu ay arrimahaas inta maaragtay ay qusayso dhan, waxaan leenahay oo madaxweynuhu maaragtay laguna sheego inuu yahay maaragtay sharci ilaaliye, waxaan uga baahannahay inay cadaalad falaan, inay wanaag ka shaqeeyaan, inay ummadda Soomaaliyeed u cadaalad falaan.
Maxamed Caraale oo abto ah Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Faarax oo inta la kufsay kadib la dilay ka waramayay xaaladda iyo wararkii ugu dambeeyey ee kiiskan. Waxauna sidii aad maqlayseen sheegay in xubno siyaasiyiina ay lugaha la galeen, islamarkaana ay doonayaan in wadadii saxda ah ee baarista ay weeciyaan, isagoo ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya in cadaalad loo sameeyo Allah u naxariistay qofkaa dhintay.